Kumanaanka kun ee qof ee goobtani ku sugan, qof waliba wuxuu ka fikirayaa su-aal xayirtay oo uu jawaab u raadinayo, oo ah sababta la isugu yeedhay iyo ujeedada ka dambeysa kulankoogu waxa uu yahay. Inkasta oo ay og yihiin cidda isugu yeedhay cidda ay tahay, islamar ahaantaasina goobta la isugu yeedhay ay goob ay ku wada sugan yihiin tahay, laakiin haddana waxay isweydiinayaan sababtu waxa ay tahay. Xilligu waa sanadii 1095-kii, deegaankuna waa magaalada la dhahdo Clermont ee ku taala koonfurta waddanka Faransiiska, gaar ahaan kiniisadda magaaladaasi, taasi oo uu dacwadda ama kulankani uu dalabkeeda lahaa oo dadka isugu yeedhay ninkii xilligaasi haystay Fatikaanka, oo xarunta laga maamulo diinta Kiristanka ka hor intii aanu soo bixin madhabka saddexaad ee Protestanka, gaar ahaana madhabka Katoliga oo xaggaas laga maamulo ilaa hadda. Waxaana ninkaasi xilligaasi la odhan jiray Baba Urbanoskii labaad. Urbanoskii labaad oo xilligaasi mas-uul ka ahaa Fatikaanka, sida aynu soo sheegnay, ayaa dadkan isugu yeedhay. Isla mar ahaantaasina iyadoo qof waliba isweydiinaya ujeedada ka dambeysa iyo talo muxuu inoo sheegay, muxuu ina weydiinayay, ma dacwad cusubba ma wax cusubaa naga rabaa ama si wax u jiraan, ayaa waxaa goobta soo gaadhay ninkii kulanka iyo dalabka lahaa in la isugu yimaado. Isla mar ahaantaasina wuxuu bilaabay khudbad dheer oo uu ku bilaabay sida: "Walaalahayga ayna midaysa diinta Kiristanka ee aan wada aaminsannahay, waxa aan doonayaa inaan idiin sheego sababta aan isugu kin yeedhay in ay tahay inaynu u gargaarno walaalaheenna diinta inla wadaaga ee ayna midaysay, kuwaasi oo qolyo xajira oo dadka laaya oo dad qalata ah oo dadka cuna oon akhlaaq iyo dhaqan iyo wax la sheega toona lahayni ay ku xadgudbeen, isla mar ahaantaasina ay gumaysanayaan muddo dheer. Walaalaheenna ku sugan bariga, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan ee Qudus, waa inaynu ka badbaadinaa dulmiga iyo dhibka haystaa, isla mar ahaantaasina aynu dib u soo ceshanaa magaaladanii barakaysnayd oo aynu difaacnaa halka uu ku aasan yahay Masiix, qabrigiisii barakaysnaa iyo deegaanka uu ku dhashay iyo sidoo kale dhulkii uu taariikhda ku lahaa oo dhan." Khudbad dheer oo noocaasi ah ayuu Urbanoskii labaad ka sheekeeyey. Isla mar ahaantaasina waxa uu sheegay in muslimiintu yihiin qolyo dadka cunaa, waxshiina oo dad qalata oo dhiigyacaba oo waxaynaan shaqo kulahayn sameeya. Isagaa dadka xamaastooda kor u qaaday, waxau intaasi ku daray sidoo kale: "Qof kasta oo ka qayb qaata jihaadka barakaysan ee muqadaska ah ee walaalahan lagu badbaadinayo dibna loogu soo celinayo magaaladii barakaysaneed ee Cumar bnu Khadaab uu xoogga nagaga qaaday, waxaa loo damaanad qaadayaa in noloshiisa la kafaalo qaado intuu goobta ka gaadhayo, haddii aanu ahayn dadka aan waxba haysanin, hadduu yahay dadkan waxba haysanin hadduu ka mid yahay. Kuwa wax haysta hadduu yahayna, waxaa loo damaanad qaaday in carruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo dadkiisa laga warhayo, isla mar ahaantaasina dee dembi dhaaf muqadamana uu leeyahay, salafan dembi dhaaf loo sii qadimina uu leeyahay, oo toos buu tegayaa halka iyo meeshii barakaysnayd." Waxaa bilaabantay in la sameeyo is ururin iyo sidoo kale diyaargarow fara badan, taas oo ay ka qayb galeen cid kasta oo hub qaadi karaysay, hadduu ahaa tuug, mid wax dhaca, mid xabsi ku xidhan, maxbuus, mid falafal xun geystay, askari, amiir hantile iyo mid kalaba faqiira intuba. Waana markii ugu horreysay oo bilaabmay wixii loo bixiyey alxamalaat asaliibiya ama Crusaders ama dagaalkii Christianity iyo muslimiinta u dhexeeyey, kaasi oo ay qolyaha Christianity ama red ama astaantaasi sitay Kristanka ahi ay doonayeen inay dib ugu soo ceshadaan, sida aynu sheegnay, magaalada Qudus oo Cumar bnu Khadaab uu xoreeyey ama uu furtay xilligiisii, Ilaahay raalliyaha ka ahaadee. Waxaana sanadii 1099-kii magaalada Qudus ay qabsadeen qolyihii aynu soo sheegnay, iyagoo halkaasi ku dilay 70,000 oo qof. Balse muddo kadib waxaa soo bixi doonaa wiil da-yar oo dib u xoreyn doona Qudus, isla mar ahaantaasina dib ugu soo celin doona gacanta muslimiinta. Ninkaynu ka sheekeynayno waa Salaaxudiin al Ayuubi. Kusoo dhawaada xalqad kale oo ka tirsan barnaamijkana Frankfurt oo ku saabsan Ramadaanta, isla mar ahaantaasna aynu kaga sheekeyn doono Yuusuf ibnu Ayuub, ama sida loo yaqaano magacu ku caanbaxay Salaaxudiin al Ayuubi, kaasi oo dib u soo celiyay masaajidka barakeysan ee Qudus iyo magaalada Qudusba, ama masaajidka barakeysan ee Aqsa magaalada Qudusba. Waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaana. Ramadaan kariim. Sidaynu soo sheegnay, hadalka ninkaasi wixii ka dambeeyey waxa ay bilaabeen in qolyihii Kiristanka ahaa ay ku faafaan dhulka muslimiinta, isla mar ahaantaasina ay magaalooyin fara badan qabsadaan, oo ay ka mid ahaan magaalooyinka Antakiya iyo sidoo kale magaalooyin kale oo xeebta ku teedsan, oo ay ka mid tahay magaalada Roha xilligaasi loo yaqaanay, oo imika loo yaqaano Orfa oo ka tirsan Turkiga, iyo sidoo kale Trabolis, Lubnaan, iyo magaalooyin kale oo aad u tiro badan ilaa ay kasoo gaarayaan Qudus. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo su-aasha ah: oo muslimiintu maxay qabanayeen intaasi, maadaama deegaanada ay qabsadeen muslimiin deganaayeen, sidoo kalena muslimiin ku xeernaayeen? Waxaa hubaala in muslimiintu xilligaasi ay kala qaybsanaayeen nolol ahaan iyo bulsho ahaan iyo maamul ahaanba. Isla mar ahaantaasina caalamka muslimiinta waxaa ka jiray saddex dowladood ama laba dowladood ugu tun waaweyn iyo dowlado kale oo ka hooseeya oo tiro badan. Dhinac waxaa ka jiray boqortooyada Cabaasiyiinta oo xarunteedu ahayd Baqdaad.
Dhinaca kalena waxaa ka jiray boqortooyadii Faatimiyiinta oo ahayd boqortooyo Shiica oo xarunteedu ahayd Qaahira, Masar. Isla mar ahaantaasina boqortooyooyinka waxaa ku hoos noolaa dowlada kale oo hoose, kuwaasoo ay ka mid tahay dowladdii Salaajiqada iyo dowlado kale oo tiro badan oo ku kala filiqsanaa caalamka Islaamka, iyo dhinacan kale Yurub oo ay ku noolaayeen dowladdii ama ay deganeed dowladdii Andalus, taasi oo maamul ahaan hoos imanaysay Cabaasiyiinta, balse lahayd maamul madax bannaan oo iyadu ismaamusho, inkasta oo aanay awood badan ama aanay xoog isku sii haysanin oo iyadu qudheeda u qeybsantay gobollo fara badan iyo maamulo kala duwan. Saas daraaddeed amiir kasta oo isku daya ama ku fikira inuu taakulo u fidiyo amiirka lagu soo duulay, waxa uu ka baqayay in walaalkii uu dhabarka kaga dhufto. Tusaale ahaan, haddaynu tusaale soo qaadan magaalooyinka ugu horreeya la qabsado oo ahayd magaalada Antakiya. Magaalada Antakiya markii lasoo weeraray, cunaqabateyn xoogganna la saaray, waxa ay dadkeedu muujiyeen iska caabin xoogan, isla mar ahaantaasina way diideen inay magaaladooda dhiibaan. Magaalooyinka ugu dhowaa xilligaasi ee la wadaagayay xuduudka ee u gurman karayay waxay ahaayeen Xalab iyo Xims. Xalab iyo Xims, magaalooyinkaasi laba nin baa kala haystay oo walaala ah oo labaduba Salaajiqa ahaayeen. Isla mar ahaantaasina markii uu amiirkii Antakiya haystay uu soo codsaday in la caawiyo oo loo diro taakulo si uu magaaladiisa u difaaco, amiirka Ximis hadduu damco inuu caawiyo, waxuu ka baqay in ninka Xalab jooga oo marka uu Ximis ka baxo Antakiya u jahaysto uu usoo wadaarto magaalada u qabsado. Ka Xalab joogana waxuu ka baqay hadduu taakulo u fidiyo Antakiya inuu ka Ximis joogaa usoo wadaarto magaalada u qabsado. Taasi waxay keentay in dib looga dhaco taakuladii la siin lahaa, isla mar ahaantaasina cunaqabatayntu ay dheeraatay heer ay dadku gaajoodaan. Ku darso oo markay cunaqabatayntu dheeraatay, labada dhinacba dhib bay ku tahay, oo qoladan Yurubiyaanka ah ee halkan yimidna dad qabowga noocaana la qabsaday maaha iyo nolosha noocana. Isla mar ahaantaasina wax ku dhex faafay xanuuno kala duwan iyo sidoo kale gaajo aada u baahsan, iyada oo keentay in la sheego mararka qaar inay xataa cuneen xoolihii ay wateen, dameerihii iyo fardihii iyo wixii lamidka ahaa. Qaarkood la sheegaba inay ciidanka bar ka mid a qasheen ama miidka ay cuneen. Balse xaaladdaa jidcsan ay ku sugnaayeen muslimiintu kamay faa'iideysan, oo taakuladii uu ninkan u baahnaa amiirka Antakiya haystaa looma geynin, ilaa markii dambe uu amiirka Xalab go'aansaday inuu taakulo u geeyo, laakiin uu soo habsaamay. Isla mar ahaantaasina culimada qaar ama taarikhyahanada qaarkood ay dhahdaan dib buu uga dhacay oo in badan buu dib u dhigay, taasina ay keentay ugu dambeyntu inuu soo gaadho ama uu kusoo dhawaado magaaladii oo la qabsaday, isla mar ahaantaasina laga takhalusay dadkeedii oo la laayay. Muuqaalka magaaladaasi waxay noo muujinaya kala qaybsanaanta dadku heerka uu gaadhsiisnaa. Ku darso oo waxaa jiray amiiro kale oo tutaa ka duwan geystay oo ahayd inay xataa kala hortagaan hadiyado iyo sidoo kale hub iyo lacag iyo maal ay siinayaan iyo hanti ay siinayaan, leeyihin adeerayaal anaga hanoo soo gelinay, sii dhamaystir socodkiina, sii dhamaystirona dhaafa. Meesha loo socdana waa meel isla yaqaano, way Qudus. Laakiin waxaas oo dhani cididhag jalo qumaystin, qof waliba wuxuu ka fikirayay tiisa iyo meeshuu gacanta ku haysto. Ugu dambeyntii taasi waxay keentay in 1099-kii, 4 sannadood kadib markii uu ninka Baabur Urbanoski labaad uu ku dhawaaqay waxa aynu soo sheegnay ama dagaalka jihaadka barakeysan ugu yeedha uu ku dhawaaqay, 4 sannadood kadib in la qabsado magaalada barakeysan ee Qudus iyo sidoo kale masjidka barakeysan ee Aqsa. Magaaladaasi oo keliya waxaa lagu dilay 70,000 oo qof, sida ay taarikhyahanadu qorayaan, labada dhinacba, taarikhyahanada muslimiinta iyo kuwa kaleba. Isla mar ahaantaasna waxay dhahdaan dhiiggu waxa uu gaadhay jilbaha oo waxay gaadhay heer ay farduhu ku silbadaan wadooyinka magaalada Qudus, isla mar ahaantaasina ay socon kari waayaan dhiigga daata dartii. Markay magaalada qabsanayeen waxay u sheegeen dadka inay ammaan siinayaan, laakiin markay ay qabsadeen dhigtay dhiigga u dareen qof kasta oo dhaqaaqayay. Dad kooban ayaa ka badbaaday, kuwaasi oo qaarkood ay usoo baxeen magaalooyin kale ay u qaxeen. Howlgalkaasi muddo kadib, qiyaastii muddo ku siman 32 sannadood kadib, sanadii 1131-dii ayaa waxaa magaalada Tikriit oo ku taala waddanka Ciraaq amiirkii xilligaasi haystay oo la odhan jiray Najmudiin Ayuub taakula weydiistay ama magangelye weydiistay nin la odhan jiray Cimaadudiin Zanki, kaasi oo ahaa mid ka mid a umaaradii ama amiiradii Salaajiqada. Isla mar ahaantaasina uu amiir kale ka adkaaday. Saas daraadeed wuxuu magangelye weydiistay amiirka aynu soo sheegnay ee Tikriit joogay oo isagoo Kurdi ahaa, ninkan kalena wuxuu ahaa Turki. Amiirku uu soo dhaweeyey, sababtoo ah uu ogaa ninkan inuu qiimo fara badan ku leeyahay bulshada Turkida dhexdeeda ama Salaajiqada dhexdeeda, uu yahay nin dagaalyahan oo aada u xoogan. Saas daraadeed wuxuu siiyey magangeliye isaga oo muddo deganaa. Markii uu dib isku habeeyeyna uu ka baxay magaaladiisa, waxaana uu sheegay in abaalkaasi uu hayn doono. Abaal celintu ama inuu abaalkii uu galay uu gudaa maba habsaamin, oo 6 sannadood kadib, sanadii 1137-dii, ayaa waxaa amar laga soo saaray khilaafadii Cabaasiyiinta oo xarunteedu ahayd Baqdaad, iyadoo lagu amrayo amiirkii Tikriit haystay ee la odhan jiray Najmudiin Ayuub inuu xukunka wareejiyo, magaaladana si degdeg uga baxo isaga iyo qoyskiisu. Habeenkii la go-aamiyey in magaalada ka baxo ee go-aanku soo baxay ee ahayd in magaalada ka baxo, Waxa uu dhashay wiil uu u bixiyey Yuusuf ibnu Ayub oo ku naanaysay Salaaxudiin Al Ayuubi. Salaaxudiin oo saacdo kooban jira waxa uu aabihii xasuustay in cidda keliya uu garab weydiisan karaa ay tahay amiirkii uu berigii garabka siiyey ee maangelyadu siiyey, oo xilligan amiirka ah magaalada Mosil oo ku taala isla Ciraaq. Isla mar ahaantaasina wuu tegey, si fiican buu soo dhaweeyey, waxaanu ka dhigay muu fadhiisino halkaas ka fadhi kuma odhan martibaadii tahay ama waad ila degan tahay, maadaama ogaani kan nin khibrad leeyahay. Wuxuu ka dhigay mas-uul ka mid mas-uuliyiintiisa ciidanka ugu sarreeya ama taliyayaasha ciidanka mid ka mid ah ayuu ka dhigay. 2 sannadood kadibna, waa 1139-kii, waxa uu Cimaadudiin Zanki qabsaday magaalada Baclabakr. Isla mar ahaantaasina waxa uu amiir uga dhigay ama uu xaakim uga dhigay ama barsaab uga dhigay luqadan casriga iminka ninkii Najmudiin Ayuub ama Salaaxudiin aabihii, isagoo halkaasi uu guuriyay isagii qoyskiisuba. Mudduu halkaasi ku noolaa ilaa laga soo gaadhay sanadii 1146-dii. 1146-dii waxaa la dilay ninkii la odhan jiray Cimaadudiin Zanki. Isla mar ahaantaasna waxaa la idhaahdaa wuxuu ku dhintay qaab culimada qaar waxay dhahaan khiyaano ama in dhabarka laga toogtay oo kale ah. Culimada qaarna waxay dhahdaan amiirku habeenkaasi uu soo cabay, isla mar ahaantaasi markuu kusoo laabtay xerada taandhadii uu seexanayay ayaa markuu jiifsaday, muddo yar jiifay, ayuu wuxuu kusoo baraarugay shanqadh. Markii uu eegana wuxuu arkay mid ka mid ah addoomihiisii ama shaqaalihiisii u shaqaynayay oo koobkii isagoo ku cabaya. Kadibna wuxuu ku uri: "Waryaa, aroorta markaynu soo kacno i xasuusi si aan kaaga jaro ficilkaa foosha ku kacday, maadaamaad ku cabtay koobkii mudanaha ku cabay." Ninkii addoonkaa u naxay, berri de ciqaab baa u taala hadduu xasuusiyo, haddaan xasuusin inuu xasuustana waa laga yaabaa. Kadibna ma uu siinin fursaduu kaga fikiray, wuxuu idhi: "Iminka waa dhamay." Toorey weerara uu soo qaatay, kadibna laabtu ka geliyey ninkii amiirka ahaa, sidii buu ku dhintay. In yar kadib waxa xukunka la wareegay wiilkii uu dhalay oo la odhan jiray Nuurudiin Zanki. Isla mar ahaantaasina waxa uu shaaciyay inuu isagu xukunka la wareegay. Muddo kooban kadibna 1151-dii waxa uu qabsaday magaalada Dimashq. Xilligaasi waxaa magaalada Dimashq uu soo wareegay Salaaxudiin Al Ayuubi, isaga oo halkaasi ku qaatay aqoon kala duwan. Salaaxudiin Al Ayuubi intii uu yaraa waxa uu dhameeyey Qur-aanka, isla mar ahaantaasina waxa uu bartay fiqiga noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale usuula fiqiga oo ah cilmi kale oo isna fiqiga ka mid ah, kaasi oo isna lagu baaro fiqiga iyo asalkiisa halku ka yimi, iyo sidoo kale culum kala duwan uu bartay xilligaasi. Dimashq oo xilligaasi ay mid ka mid magaalooyinka ugu waaweyn dhulka la haysto, dhulka muslimiintu ay degan yihiin, ahna mid ka mid magaalooyinka ugu waaweyn Sham, sidoo kalena la sheegay inay tahay taariikh ahaan caasimadda ugu qadiimsan caalamka, marna ahayd caasimadda Umawiyiinta, ku yaala madrasada iyo masaajida aad u fara badan iyo sheekhyo kala duwan ay ku sugan yihiin. Aqoon buu ka fadhiyay Salaaxudiin Al Ayuubi. Xilkii ugu horreeya loo dhiibayna waxa uu dhiibay Nuurudiin Zanki oo waxa uu ka dhigay taliyaha booliska ee magaalada. Taasi waxay keentay in Salaaxudiin Al Ayuubi magaalada gacan bira ku qabtay, isla markaantaasina oo ka nadiifiyo tuugtii iyo nimankii loo taag lahaa iyo dadka dhici jiray iyo wixii la midka ahaa. Waxaana taasi ay keentay inuu sumcad fara badan ka kasbado. Ninka la dhahdo Doctor Majdi Alkaylani oo taariikhyahana waxa uu sheegayaa in xilligaa dowladdii Zankiyiinta ee Nuurudiin uu hogaaminayay ay dhowr shay xooga saaraysay: dib u dhiska dhaqaalaha bulshada iyo noloshooda habeentooda, dib u dhiska ciidanka muslimiinta, iyo sidoo kale in la mideeyo dhulka ay muslimiintu haystaan ama ay ku nool yihiin ee Sham oo ku kala jira xukuno kala duwan ama amiir kastaba magaalo gaara haysto. Xalab amiir baa haystaa, Ximis amiir baa haystaa, Tikriid amiir baa haysta iyo wax lamid a, in lagu mideeyo hal dowlad, iyo sidoo kale in kor loo qaado sumcadda khilaafada, iyo sidoo kale in la dhiso nolosha bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii taa nolosha diiniga iyo maamulka bulshada ama maamulka dowladda in laga dhigo maamul ku salaysan fiqiga islaamka ama diinta islaamka. Taasi waxay keentay in Nuurudiin Zanki uu sii ballaariyo meelihii uu qabsanayay. Isla mar ahaantaasna maadaama Shaam intii u badan qabsaday uu Dimashq soo gaadhay, waxa uu hadhay meesha keliya uu arkay inuu u baahan inuu qabsadaa waa dowladdii Faatimiyiinta ama khilaafadii Faatimiyiinta ama saldanadii Faatimiyiinta kaa doontaba dhaho, oo xarunteedu ahayd Masar, Qaahira. Waqtigu maba uu sii fogaanina, muddo kooban kadib mid ka mid a wasaaradii ama wasiirkii ugu tunka weynaa xilligaasi boqortooyadii Faatimiyiinta oo odhan jiray Rashaad ayaa waxa uu yimi ninkii Nuurudiin Zanki ahaa. Kadibna wuxuu ku waxaan u baahanahay in aad taageerto, maadaama qolo kaloo iga soo horjeeda meesha iga tuurtay, inaad xukunka igu celiso. Nuurudiin Zanki muddo markuu ka fikiray waxa uu diray nin la yidhaahdo Asadudiin Sheerko, waa Salaaxudiin adeerkii. Waxaana uu ku yiri: "Ciidanka kaxayso, ninka taageera siiya, soo celiya, xukunka kusoo celiya." Muddo markii meeshii la tegay ee xukunkii lagu soo celiyey, waxaa dhacday markaa in uu ogaaday Ayuub Salaaxudiin iyo adeerkii in ninkani Shaawar la odhan jiray uu sameeyey qorshe kale oo ah inuu iyaga qudhooda u dejiyey qorshe iyo sidoo kale shirqool uu doonay inuu iyagana kaga takhaluso, uu xukunka isagu la wareego. Markii ay ogaadeenna waxay keentay inay dib ugu soo laabtaan Masar iyagoo xilligaasi ka maqnaa, isla mar ahaantaasna ninkii Shaawar ahaa ay ka takhalusaan. Suldaankii xilligaasi joogay Faatimiyiinta oo la sheegay inuu ahaa suldaankii ugu dambeeyey la odhan jiray Cadud ayaa waxa uu wasiir koowaad ka dhigay Najmudiin Sheerko, aan dhahday Asadudiin Sheerko, oo ah Salaaxudiin adeerkii. 2 bilood kadib ninkii Salaaxudiin adeerkii waa uu dhintay, xukunkiina waxaa la wareegay wasiir koowaad noqday Salaaxudiin Alayubi laftigiisii. Muddo kooban kadib waxaa dhintay sidoo kale khaliifkii ninkii la odhan jiray Cadud. Taasina waxay keentay sidii caadiga ahayd inuu bilaabmo khilaaf ah yaa xukunka qabsanaya, inamadiisina isku qabsadaan, ay u qaybsamaan laba kooxood oo Nizaariyiin iyo qolo kale Ismaaciiliyiina. Taasina waxay keentay in Salaaxudiin uu go-aan gaadha inuu boqortooyada Faatimiyiinta baabi'iyo, uu maamulkii Masar hoos keeno maamulkii Dimishiq oo isna hoos imanaya Baqdaad. Markii uu taasi sameeyey, uu noqday isagu barasaabka Masar ama xaakimka Masarna. Muddo kooban kadib waxaa dhintay ninkii suldaankiisa ahaa ee la odhan jiray Nuurudiin Zanki. Taasina waxaa dhalisay khilaaf kale oo in la isku qabsado xukunka. Wiil da' yar oo Nuurudiin ka tegay baa jiray oo da'diisu ahayd 12 sannadood, isla mar ahaantaasina la sheegay inuu xukunka la wareegayo, balse maadaama oo aanu qaangaadhin oo da'dii qaangaadhka aanu gaadhin, dowladdan aanu maamuli karin, nin baa yidhi anaa ka wakiila oo intaa dowladdaasi maamulaya. Qolyo kalea kasoo horjeestay oo annaga xaqulaya, annaga kaga dhow iyo sheeke noocaasa. Ugu dambeyn taasi waxay keentay inuu Salaaxudiin go-aan ku gaadho in uu mideeyo labada dhinac ee Masar iyo Shaam, isla mar ahaantaasina uu xukunkiisa hoos keeno, maadaama sheekadu imika ay marayso wiil da' yar oon maamul iyo waxba wadi karin, isla mar ahaantaasina nin kale kudul shaqeynaya magaciisa isticmaalayo. Taasi waxay keentay Salaaxudiin Ayuub gacanta ku dhigo Dimashq, isla mar ahaantaasina uu isku keeno Dimashq iyo Qaahira, uu ka dhigo hal dowlad oo hoos imanaysa Cabaasiyiinta. Laakiin marka dambe uu ka aasasay dowladdii Ayuubiyiinta oo la dhahaa maamul ahaan si guud magac ahaan waxay hoos imanayeen Cabaasiyiinta oo xilliga iyo laftooda iska jilicsanaa oo mararka qaar ay salaajiqadu maamuli jireen, laakiin ficil ahaan shaqada waxaa haystay Salaaxudiin Alayuubi. Dhanka kale Salaaxudiin waxa uu bilaabay inuu magaalooyinkii laga qabsado muslimiinta ee dhinaca xeebta ku yaalay inuu xoreeyo midba mid, isagoo kaga bilaabay magaalooyinkii xeebta ku yaalay si aanay Yurub oo de nimankii marka hore Yurub ka yimi aanay taakulo iyo ciidan ugu soo dirin magaaladii Qudus ee barakaysnayd. Xilligaasi afar dowladood ama afar imaaradood baa ka jiray dhulka muslimiinta oo ay Kiristanku haysteen. Imaaradda koowaad waxay ahayd Roha, magaalada soo sheegnay imka loo yaqaano Orfa, iyo Antakiya iyo Trapolis, iyo sidoo kale imaaradda afraad ahayd boqortooyada Qudus. Taasi waxay keentay in magaalooyinkii xeebtu kaga bilaabo si ay ugu fududaato inuu Qudus aakhirka xoreeyo. Xilligaasi uu Salaaxudiin dhaqaaqaasi waday waxaa jiray heshiis ay wada galeen isaga iyo boqortooyadii Baytulmaqdis ama Qudus ahayd, taasi oo ay qodobada ugu muhiimsan ahaayeen in muslimiinta xujayda ah ee ka imanaya Shaam ama Masar ka tegaya ay si fudud u maraan magaalada Qudus, isla markaantaasi aan cidi ku xadgudbin. Laakiin nin la yidhahdo Arnood ama Aqnood sida loo akhriyo labadaba, oo haystay magaalada Karak oo filan inay ka tirsan tahay Urdun, ayaa waxa uu sameeyey weerar aad u foolxun oo ku qaaday muslimiin xujaya oo xajka ku socotay, isla mar ahaantaasina halkaasi wuxuu ku leeyahay muslimiintii, hantidoodina uu dhacay, falal foolxun oo ka geystay. Taasi waxay keentay in Ayuub ay ka cadhaysiiso, isla mar ahaantaasina uu go-aan ku gaadho inuu ninkaasi ka takhaluso, sidoo kalena uu Qudus qabsado, iyadoo keentay ugu dambeyntii in magaalada Qudus uu ku qabto cunaqabatayn, isla mar ahaantaasina muddo markii cunaqabatayntu socotay ay arkeen in magaaladu ay dhacayso ama la qabsanay ugu dambeynta oo aanay isdifaaci karaynin. Waxa ay wada hadallo la galeen Salaaxudiin Ayuubi. Ugu dambeyntii Ayuubi waxa uu ogolaaday in 40 cisho gudahood ay kaga baxaan ciidamadu, isla mar ahaantaasina ay ku tagaan dhulkoogii ay ku laabtaan ay ka yimaadeen, amnina la siinayo, magaaladana si nabad ay kusoo wareejiyaan iyadoon dhiig ku daadanin. Taasi waxay keentay ugu dambeyntii in magaalada Salaaxudiin Ayuubi dib ula soo wareego 27-kii bishii Rajab, maalin ku beegan habeenkii Isra walmicraaj ama nabigeena alayhi salatu wasalaam laga dheelmiyey Maka ee la geeyey masaajidka barakeysan ee Aqsa, haddana loo sii dheelmiyey dhinaca iyo samada sanadii 1187-dii. Taasoo ugu dambeyntii keentay in Ayuubi uu riyadii uu ku riyoonaya ahayd inuu Qudus xoreeyo uu ka dhabeeyo, isla markaantaasina uu gacanta soo geliyo Qudus. Waxaana la dhahdaa Ayuubi waxa uu maqlay ama culimada qaar dhahdeen goobjoog buu ahaa nin ka mid ah nijaarintii ku noolaa magaalada Baqdaad iyo Mosul iyo Tikrit, saddexda waa la sheegaaye. Almuhim, mid ka mid ah nijaarintii xilligaasi noolaa ayaa waxa uu doonayay inuu dhiso mimbar. Kadib markii la weydiiyey mimbarkan yaa dhisaysaan quruxda badanna, wuxuu waxaan doonayaa in maalin maalmaha kamid ah mimbarkaasi la geeyo magaalada barakeysan ee Qudus, isla markaantaasina la dhigo masaajidka barakeysan ee Aqsa oo halkaas lagaga khudbadayo. Dadku way ka xaramaysan jireen xilligaas, waxay odhan jireen yaa Qudus soo celinaya, maadaama dhowaan la qabsaday. Ugu dambeyntaas waxay keentay markuu Salaaxudiin magaalada qabtay, isla markaantaasina uu soo celiyey Qudus, In uu mimbarkii qaado oo masaajidka geeyo oo uu odaygaasi riyadiisina uu rumeeyo, inkastoo aan la hubin inuu soo gaadhay odaygaasi iyo in kale, maadaama 40 sano ay u dhexeeyay markii uu hadalkaasi jiray inuu ku riyoonayo iyo markii uu mimbarka qaaday. Almuhim, Ayubi intii uu xukunka joogay waxuu la kulmay iskudayo dil oo fara badan, taasi oo culimada qaar ay sagaal gaadhsiiyaan. Kuwa ugu adkaana waxay ahaayeen kuwii loo geystay xilli uu ka maqnaa Masar ama uu ku jiray howlgallo kala duwan, taasoo ay ugu badnaayeen ama dil iskudayga dil ay ugu geysteen ay ka mid ahaayeen iskuday dil oo ay u geysteen qolada la odhan jiray Xashaashiyiin. Hadii suurta gasho xalqadaynu ka samayn doonaaye, kuwaasi oo hogaamin nin la odhan jiray Xasan ibnu Sabaax, taasi oo iskudayaga dil uu isagoo ka badbaaday nasiib wanaag, balse dhaawac xun uu kasoo gaadhay, qaar ka mid ah wasiiradiisana ay ku dhinteen. Salaaxudiin Alayuubi isagoo soo celiyey Qudus, riyadiisina ka dhabeeyey, ugu dambeyntii waa uu dhintay. Xukunkiisina waxa uu keenay in dowladdii Ayuubiyiinta uu aasaaso ay nimadiisii iyo qolyihii ay walaalahaayeen ay qaybsadaan oo mid waliba magaalo yar dib u qabsado, taasi oo keeni doonta mar kale in Qudus ay gaaladu dib u qabsadaan. Ujeedadan xalqadan usoo qaatay marka laga wado inay dadku taariikhda Islaamka jecel yihiin bisha barakeysan Ramadaan, laakiin waxay ahayd in aynu ku eegno indho waaqica oo hadda nool oo ah taariikhdu. Waxaa dhahdaa dadku taariikhdu way soo celisaa, ama waxaa kaloo la dhahdaa shalay iyo maanta aad isku shabahaan. Oo maanta haddaynu isu bandhigno iyo xilligaan kasoo sheekeynano, dowladba dowladda la jaarka ayay ka shakisan tahay, cidi cid ma aaminsanaa, nin walba walaalkiisu eegaya, hadduu kani ka kala caawiyo wuxuu ka cabsi qabaa inuu gagala dhabar kaga dhufto.